Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada barnaamijka Furaha Islaamka aynu kusoo casuuno culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Maanta waxay la jooga Sheekh Cabdirasaaq Rakuub oo kamid ah culimada dhalinyarta Somaliland. Sheekhana, kusoo dhowow barnaamijka Furaha Islaamka.
Waan dhawe.
Mawduucan maanta la fugri doonaa waa dowrka dhalinyartu ku leeyihiin fidinta dacwadda Islaamka. Sheekhana, dowr intee leeg ayay ku yeelan karaan dhalinyarta Soomaalida ee muslimiinta ah dacwadda iyo fiditaankeeda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Jimcaale, adiga iyo Saab TV waan salaamayaa, farsamo yaqaanada iyo maamulka.
Jazaak Allah.
Dhalinyaradu kolley bulshooyinka waxa weeye tirooyinka ugu badan. Marka la leeyahay dhalinyaro, waa 70%, 60% baa laga hadlayaa bulshada. De markay diin noqoto, qaybihii ugu badnaayee fidinta ayay ka qayb qaateen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garabkiisaygaa galay oo dee bilowgii islaamkaba iyo dadkii foundationka islaamka dhigay bay qayb ka ahaayeen. Dhismihii islaamka. Markay noqoto magaaladii Maka oo Cali baad garanaysaa, waxaad garanaysaa Arqam binu Arqam baad garanaysaa oo gurigiisa dee Maka lagu shirayey. Markii Madiine la tegey sidaasoo kale waxay noqdeen dadkii dhidibada diinta u taagay, waxay noqdeen geesiyaal bay noqdeen, raggii dagaalka galay bay noqdeen, diinta faafinteeda qayb ka qaatay, culimay noqdeen oo faafinta diintay qayb ka noqdeen, oo Cabdullaahi ibn Cabaas iyo Cabdullaahi ibn Cumar ibn Khadaab iyo Cabdullaahi ibn Cumar ibn Caas iyo dee rag badan ayaad ka garanaysaa. Faafintii diinta, qaadistii risaaladda, sida Mucaad bin Jabal oo kale aad garanaysaa. Haddii lasoo wado dee taabiciintii baad garanaysaa, fuqahadii baad garanaysaa, raggii diinta usoo adeegay baad garanaysaa. Bartankood ay ku wada dibanayeen da'aha dhalinyarada marka madaxa un laga baxayay. Imaam Nawawi oo kale waxa uu ku gudgelay waa da'aha afartanada, haddana dee kutubtiisa iyo dadaalkiisa iyo juhdigiisa waad garanaysaa. Waxaa la mid ah raggaa dee dhalinyaro diinta kusoo adeegay Abu Xamid Alghazali. La tirin kari maayo inta qof ee dhalinyaro ah ee diinta adeegeeda usoo qayb qaadatay. Marka waxaynu odhan karnaa un dhalinyaro marka laga hadlayo waa dadkii foundationka islaamka soo dhigay, aqoon ahaan ku soo dhigay, diin faafin ahaan ku soo dhigay, kuna soo dhigay in diintu jihaad xataa ay ku gaadho. Marka meel weyn iyo baac weyn ayay dhalinyaradu ku leeyihiin sooyaalka islaamka. Haddii imika la yimaado faafinta diinta islaamka iyo kobacooyga saxwada, waa taqaana baraaruga waxa la yidhaahdo, de ragga diinta faafiyey ee inta u badan culimadana ay ku garbaduuleen dhalinyaray haayeen. Waxaa ka mid ah xarakooyinkii islaamka soo maray ayaa ka mid ah, oo iminka Ikhwaanulmuslimiinka oo kale 26 jir buu ahaa Xasan Albanna markuu Ikhwaanulmuslimiinka asaasayey. Hudaybi iyo raggii la asaasayey rag dhalinyaraa bay ahaayeen. Raggii markaas la soo galay Maxamed Khasaali iyo Cabdiqaadir Cawde iyo Sayid Saabiq iyo dhalinyaray ahaayeen markay ikhwaanka soo gelayeen, waxaanay u babacdhigayeen dakaatiro Waqtigaa joogtay ayay u babacdhigayeen.
Waqtigaa joogta.
Marka dhalinyaradu faafinta diinta islaamka door weyn oo shariifay ku lahaayeen, aqoonteeday ku lahaayeen, u babacdhigidda afkaarihii guraacnaabay ku lahaayeen.
Waan gartay.
Marka baac weyn bay dhalinyaradu ku leeyihin haddii aanay isdhigan oo aanay iminka waqtigan iminka la gaadhay aan ahayn. Waxaynu noqonaynaa un dhalinyaradii waxay tahay ilaa 40 jirka ilaa 30 jirka guriga hooyadii buu joogaya aanay hayne.
Waan gartay.
Taasina qayb bay ka tahay. Marka baaca weyn bay dhalinyaradu ku lahaayeen.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Sheekhii, markaad ka waranta tusaalaha dhalinyarta amba saxaabada ha noqdo ilaa dee caalamulislaam soo gaadhay, bal dhalinyartu bedelka dacwadeed amba dowrka aad inaga soo qaadan karna, bal tusaale mudan in dhalinyartu siday bulshada u bedeli lahaayeen aqoontooda, akhlaaqdooda, qiyamkooda. Sidaas si lamida waxaa dhacda hadday iyagu xumaadaan inay iyaga mararka qaarkood ay dhaqankii ay doorsoomo oo bulshada intoodii badnayd laga yaabo dee ciddii modelka u hayday ay ku dayelaya ay qaribato iyo qudhoodu. Markaa sideeba qofka dhalinyarta ama rag iyo dumarba Ay ugu sii xejisan karaan oo qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo aqoontoodii ay u bedeli karayaan?
Waxay u bedeli karayaan, horta ugu horey waa inay shareecada diinta bartaan oo asaasiyaadkii diinta bartaan.
Waan garta.
Markay bartaan aqoonta diinada asaasiga ah, haddana waa inay bartaan aqoonta maadiga ah.
Waan garta.
Sidoo kale wacyiga dunida iyo xagga laysla hayo, maxaa yeelay waa inay dhoohanaan. Muslimku wuu qof dhoohan maaha.
Waar.
Waa inay wacyiga ay la socdaan. Alif laam miim qulibat ruun fi adna alardi. Ilaahay muxuu ka warramayey? Waxaa meel aan xataa jasiiradooda ahayn baa dagaalo ka dhacayay baa ayaabay ka warramayeen oo dorosid kala taageerid waa wacyi la socosha in qofka muslimkii uu wacyi lahaado.
Waan garta. Waan garta. Waan garta.
Marka in ay ogaadaan waxa laysku hayo iyo waxa la kala yahay. Marka intaa ogaadaan, waxay tahay inay qiyamkooda ilaashadaan, diintooda ilaashadaan, akhlaaqiyaadkooda ilaashadaan. In waqtigan aynu marayno dee qiyamkii baa lagu soo duulay
Waar.
oo waxaa lagu soo duulay akhlaaqiyaadkii baa lagu soo duulay oo diinta labadaasi ay hoos tagayaan baa lagu soo duulay.
Waan garta. Waan garta.
Marka maanta toos laguma idhaha gaali gaalow, laakiin maxaarib baa laga warramaa, afkaare gaalnimadii ah ayaa lagu macaaneynaya. Akhlaaqiyaadkii baa qofkii laga dilaya. Maanta bulshadeennu garan mayso meelay u socoto. Dhalinyarada meel dhalinyaradu afkaaraysa doba aan idhaahde Way wada dhoohan yihiin, dhar wada dhisay xidhay, si kale loo wada labisay, qaaradaa laga soo eeganayaa labiskii.
Waan garta. Waan garta. Waan garta.
Marka fikrad ay ideolojiyad ay sidaan ma jirto. Marka waxay tahay oo taa lagaga bixi karayaa in ay wacyi ahaan dib isugu noqdaan, isdhisaan, qof ahaan isdhisaan, dhalinyar ahaan isdhisaan, bulsho ahaan isdhisaan, meel u socdaan, wax doonayaan, wax diidayaan, alwalaa walbaraa ay jirto, dadkan ciddii ay yihiin iyo ciddii ay kala yihiinna ay garanayaan.
Waan garta. Jazaak Allah khayr sheekhana. Saxaaba waa saxaaba tilmaantay dhalinyara oo ummaddan bedelay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam umu madrasadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka soo baxay. Saxaabadaas waxbay ka sinahay. Marka bal iyaga qudhoodu dhalinyartu maadaama modelkoodii inay qiyamkoodii akhlaaqdoodii, bal saxaabadaa dhalinyarta ummadda bedelay waxyaabihii ay ka sinaayeen maxaa ka mid ah dhalinyartan maanta Soomaaliyeed iyo muslimiintuba ay kaga dayi karaan?
Sayd Qutub ayaa waxa uu qoray kitaab la ilaa Macaalim fi Dariiq.
Aad iyo aad.
Kitaabka mawduuc ka mida mawaadiicda kitaabka ku jira waxaa la yidhaha jiil alqur'aani alfariid, waa jiilkii qur-aanka ee fariidka ahaa. Jiilkaa wuxuu kaga warramayaa waxay isbeddelkii sameeyeen iyo cidday ahaayeen. Markaa waxaad arkaysaa jiilkaasi kow nusuustaa ku weynay, aaraarta kumay weyneyn, hebel baa yidhi, hebel ayaa tiri kumay weyneyn.
Waan gartay.
Bal markuu yidhaahdo niyo sheekh hebel waxaa ma samayn, saxaabigu wuu cadhoon jiray. War Ilaahay baa yidhi baan ku leeyahay, war nebigii baa leeyahay baan ku leeyahay, adna Abubakar ama hebel hebel baad isoo barbar dhigaysaa. Marka hal mid bay ka sinaayeenoo jiil wuxuu ahaa qur'aanku raadeeyey, jiil wuxuu ahaa xadiiska nebigu raadeeyey oo uu saameyn togan ku leeyahay. Waxay doonayeen wuxuu qur-aanku doonayo, waxay diidayeen wuxuu qur-aanku diidayo. Marka aayaadkii xijaabku ka warramayey, daahiyadii bay dumarku wada jareen, daahiyadoodii bay isku wada dideen. Markay soo degtay aayaddii khamrigu waxa xaaraantinimaysay, jalxadihii ay ka daadiyeen khamriga webiyaad moodeysay liidadkay samaysteen, maxay ahayd dareerkooga khamrigu. Marka hal aayad baa soo degaysa, may falsafadaynayaan, Ma leexleexinayaan, ee qur-aankaa ku weynaa.
Waan gartay.
Marka caraartuna way ku yaraanaysaa. Marka iimaankoogaa ahaa mid weyn oo iyaga saameyn ku leh, saameyn toganna ku leh, ee maxay ahaydey beddelkiisana sabab u ahaa. Marka cid kasta oo doonaysa inay jiilkaasi hormood u noqdaan, waa in wixii iyaga ku weynaa uu ku weynaado. Fain aamanuu bimithli maa aamantum faqad ihtadow. Muuminiinta Ilaahay muxuu leeyahay? Maxay ahaydey hadday idinku rumeeyaan sida idinku u rumayseen, waa saxaabadii ay damiir ku dhacayaa, kuwa idinka dambeeya way hanuunsameen. Dadkii la dhaliilaya Ilaahay muxuu leeyahay? Wayatabic kayra sabiila almu'miniin. Muuminiintu waayo waa saxaabada. Waxay qaadeen oo ay raaceen dhaba aan ahayn tii saxaabada, tii muuminiinta. Muuminiintuna waa saxaabada. Marka jiilka horta waxaa lagaga dayanayaa Waa fahamka iyo raacidda naska.
Waa
Haddii naska sidiisa loo raaco oo aan la caraarayn, qofkaasi iyo jiilkaasi way liibaanayaan. Jiilkaa waxa ku weynaa Jimcaalo, jiilkaa waxa ku weynaa walaalo in ay waxay doonayaan u ka weynaa, maxay ahayd, u caddaa.
Vision lahayn.
Vision ay lahaayeen, aragti bay lahaayeen, risaalad bay lahaayeen. Daldalaal adduunka muu weyneyn.
Waa gartay.
Maxay ahayd, isagoo tog yar sita, qor yar sita ayuu boqoradii reer Yurub u tegayay, awrkiisa yara laba go-oyo cawlan sita.
Aad iyo
Danka muu lahayn casuumadan iyo dhaldhalaalka boqorkan haysto oo saxaabi.
aad iyo
Markaa wuxuu sitaa fariin buu sitaa ah inuu isku meeshan maamulo.
aad iyo aad.
Marka laakiin haddii dhaldhalaalku iyo adduunyo ay ku hagto, waxaad ka tanaasulaysaa fikradaadii, risaaladaadii iyo wixii aad waday.
Waa.
Marka inaan dhaldhalaalka adduunku aanu ku weynaan. Imika rag badan oo saxwada ahaa oo kutubta akhriyayey ganacsatay isku bedeleen. Markaa CV buu noqday, tafsiirkay dhigi jireen hebel. Wuxuu koranaya hebel tafsiirku dhigi jiray. Goormuu dhigi jiray? 70kii buu dhigi jiray, ama 80kii buu dhigi jiray, ama 90kii buu dhigi jiray. Ma oga waqtigan ka dambeeyey isbeddelka nololeed ee dhacay.
Waa gartay.
Isbeddelka nololeed ee dhacay ma garanayo.
Waa gartay.
Waxaan uga socdaa markaa in aragti la lahaado, aragtidaasina aan ahaynun in meel loo socdo, diintuna ay raandhiiska qofka noqoto, fikradda fahamtida raandhiiska noqoto, jiilkaasna aynu naqaano haddaynu iyaga isku faruuriyo xidhno oo marka la liibaanayo jiilkaas saxaabada, hab nololeedkeygii la qaato, hab fahankoogii la qaato, raacidoodii la qaato, say nasku u fahmeen, say u dabaqeen aragtidii ay nolosha ka lahaayeen.
Aad iyo aad.
Maanta aynu joogno, Sheekh Jimcaalo, iyo maalinta waxaa laga yaabaa aadamuhu maanta inuu tadawur sameeyey, laakiin xaruur ahaan aadamuhii xilligaa joogay la nolol noqon mayno,
Aad iyo aad. Xawli. Waa.
waayo tushuush badanu maanta jiraan ma jirin.
Waa.
Waxaa laga oranaya 8dii ama 9kii seexanayeen fiidnimo, maanta 9ka ama 10kaba waagu dadku baryaa.
Qaarkood.
Ha, qaarkood baryaa. Dhalinyarada inta u badan dhalinyarada waad garanaysaa waqtiga maanta la joogo, laakiin dadkaasi nolol hal noloshay haysteen waa nolol in la tamaniyo mooyaane aanay soo noqotaanay ay adag tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa laga qayb qaadan karayaa un waa fahamkoogii iyo raacidoodii iyo didiiladoodii iyo fikradoodii badnayd inay sidaan. Ragga qaar oo tujaar ahaa ayaa Uxud markay dhinteen kafan loo waayey, markaasaa caleemaha la saarayay.
Aad iyo aad. Waa.
Markay Madiine joogeenna markuu laamida maro uduggiisa caraftiisa maxay ahayd la raacayay.
Aad.
Markaasuu nebiga alayhi salatu wasalaam wuxuu deydayey, wal hebelme hebelme hebelme, oo ninku lahaa malaa'ig baa maydhay nebigu alayhi Xandala, oo ninku nebigu alayhi salatu wasalaam malaa'ig baa maydhay.
Xandal.
Marka waxay tahay walaal in fikradaha in maxay ahayday sidii hab aragtidoodii la qaato saxaabada.
Jazaak Allah khayr. Aad baa mahadsan sheekhna. Sheekhii, dhalinyarta waqtiyada waxyaaba fikradaha ugu badan ee qallooca waxaa loogu soo gudbiyaa waa baraha bulshada. Adiguna culimada weliba aadka fikradahaas ugu loolooma baraha bulshada amba qoraal iyo video ay ugu activesan baad ka mid tahay. Marka dad badan baa jiro fikradahan aada u xoojiya. Bal maxaad iyaga qudhooda dhalinyarta aada u akhrinaya fikradahaas, marka qaarkood waabay waxay laga warramayay marka qaarkood runba moodaan falsafadahan maanta xawliga ku soconaya, marka qaarkood tushuush baa ku furma. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro baraha isticmaal kule waxa uu sheegaya hebelba qoraalkaas amba waan ka shakiyey amba waxbaa ka jiro, waa run. Marka qaarkood qofkii markaa diin la'aantu sababayso. Marka adiga qudhaaduna in badan baad amba dooda qaarkood kula gashay qoraallo marka qaarkood. Markay sheekhana, maxaa dhalinyarta nooca baraha bulshada ah ku faafilaya fikradaha qallooca iyaga qudhooda qoraya iyo kuwa dhegeysanaya intaba iyaga qudhooda, maxaad fariinta u diraysaa, maxay tahay?
Horta dhalinyaro kuwa de qoraya waa niman bareeraya.
Waa gartay.
Laakiin dee kuwa loo qoraya akhriyaya horta baan inoo hadlaynaa marka koowaad.
Waan gartay.
Waxay tahay waqti badan baan dee baraha bulshada ku soo jiray oo mawaadiicdan in badan ka soo hadlayay.
Aad iyo aad.
Sheekh Ciise, Sheekh Jimcaalo, mararka qaar aniga qoraalkayga xiisihiisu waa axkaamtan inta badan jecelahay inaan wax ka qorqoro.
Aad iyo aad.
Mararka qaar baan isla war mawaadiicda malaa waad ku daashee,
Ha.
ama wax badan baad ka qortay, bal ka yar joogiyo.
Ha.
Markaasaa waxaa kula soo hadlaya Nin Baydhabo jooga ama Gaaraysa jooga ama Jabuuti jooga ama jooga gobollada dhexe ama magaalooyinka Somaliland jooga ayaa ku nimo maqaalkaagii wuxuu ii tiray Ilaah baa ogaa.
Waan gartay. Waan gartay. Allahu akbar.
Markaasaa oranaysaa, may wallahi daba wad.
Aad iyo.
Marka walaal, dhalinyaradeenna waxaan kula talin lahaa horta inay wax akhriyaan.
Aad iyo.
Aqoon waxaan iminka maqaalaadkan raggani qoraan ama qoraaladan ay qoraan waa iska shubahaad.
War.
Fataawa shaad oo dhan bay soo urursadaan.
Aad iyo aad.
Marka dadkan waxay xantaynaysaa.
Aad iyo aad.
Waa la xantaynayaa iyo marka qofkii wax weyn aragti cusub buu haysanayaa. Maxay yeelay, wax haddii uu xataa kutubta soo dhigtay mawaadiic aan kutubta kusoo arag ayaa lagu xantaynaya.
Aad iyo Aad iyo.
Iminka beri dhaweyd waxaa jirtay mawduucii rajimintoo kale.
Aad.
Niman baa qoray carabeed baa beri dhaweyd soo yeera saalila rajma fi lislaam.
Aad iyo.
Rajminba mala islaamku. Dhalinyarada markaan maqaal dheer oo state bijan ka qoray.
War. War.
Inaad aragtaan jecelahay. Ragga qaar baa ku doodayey marka mawduuc oo kale laga doodayay waxaa la odhanayaa ragga dee duraya inaanay jirin. Waxay leeyihin aayad qur'aan baa la nasakhay baa la leeyahay, asheykh wa sheikhatu.
Aad iyo aad.
Ha habdhaca aayaddaasi siyaaqii qur-aankaba horta maaha, waa laba waxaanu dhegeysanaa aayaddii qur-aanka iyada xarfaan baa laga nasaxay, xukmi ahaan baa jira oo akhrin baan jirin, dee waxa akhrintii baa la nasakhay oo xukumkii baa jiraan dhegeysanaa.
Waan gartay.
Ma waxaanu dhegeysanaa riba aayaddii xaashadeedii qoreed cuntay. Marka shubahaadkaasaa mandaqiga ah ee dhalinyaradu lagu furaya. Marka qofka isagoo dawaqsan waan arkaynba shan jeer buu nebigu alayhi salatu wasalaam xadka fuliyey.
Aad iyo aad.
Waa ijmaaco saxaabada iyo taabiciinta iyo dood taalayba may hayn. Marka meelo kale laga soo gelayaa. Marka dhalinyaradii waxay tahay inay horta weelkooga diineed of ay wax ku bartaan, maqaalaadkani mawaadiicdanna aanay u banbixin iyadoon shareecadoodu weelkooga aqooneeda diineed aanu cufnayn. In badanna ereygaa waan ku celceliyaa, waayo waxaan u soo joogay rag badan oo aan maxay ahaydey dhalinyaro ahaa oo aan ugu taag weynay, war waxaan akhriyaysaan eed radiyeysaan ba horta iska daaya, weli maydun gaadhine, ba horta maqaal markaad aragtaan ba horta dib dadka ula soo noqda oo idinku iska baadha oo aqoonteedii shareecada yara baadha markaad aragtaan dib u noqda.
Aqoonta
Markaad mawaadiicdan aragtaanna rag baa waqti badan soo geliyay islaamka, mucaasiriinta rag baa soo geliyey, raggii hore rag baa soo geliyay, sida Abu Xaamid Alkhasaali oo taariikh cajiiba lahoo, isagoo dee iska xirawo kitaableyo fiq raacda ah ayaa Abu Khasaali arkay dadkii wada falsafadu cararay, maqaasidu falsafo qoray, haddana tahaafatu falsafo qoray. Kadib maxay hayday, waa ninka bartaa usoo baxay, ninkaasoo kale kutubtiisa akhriya. Ragga rag baa wadada la soo maray oo soo markii ay Masar oo kale joogeen, dee rag baa ay soo eedeen oo doodoo la soo galay oo kutub waaweyn ka qoray. Dee horta kutubtaa akhriya. Eg markaad mawduucan joogtana angalkaad ka istaagtay tag. Haddaad kutubtii cilmaaniga akhrido, dee angalka cilmaaniyadda iyo caqlaaniga iyo mustashriqaad kasoo istaagaysaa. Laakiin markaad kutubtan mawaadiicdan ragga culimada ahaa ee kutubtan bushiyey aad akhrido, kugu adkaan mayso. Imka ilxaadkoo kale haddaad Steve Hawking iyo Richard Dawkins iyo soo akhrido, buugtood kusoo horeyso, adigoo cilmaa adoo mulxidaas arkaysaa, way ku saamaynayaane. Laakiin culimada islaamka ee radiday markaad akhrido, iyagaad hadhow karbaashi dabada u qabanaysaa.
Marka hadhow iyaga Aad iyo aad.
Calmaaniyadu waa la mid. Iminka dhalinyarada markay yimaadaan waxaan ku dhaha Cabdiwahaab Masiir akhriya, waa cilmaani hore fogaaday. Haddana raggii
Dib u
dib raggii radiyaha Maxamed Camaara akhriya, soo akhriya ninka la yidhaha Fatxi Yukar, Siciid Xawo akhriya, Maxamed Qasaali akhriya, Ilmo Qodob akhriya, Qaradaawi oo dee doodo adag la galay Alislaam walcilmaaniya wajha biwajha kitaabkiisa le, Jalaal Cadam iyo Farad Fawje iyo Fu'aad Sakariye iyo cilmaaniyiintii ugu waaweynaa Masar iyo caalam carab ayuu geed kusoo xidhay Yuusuf Alqaradaawi.
Aad iyo aad.
Dadkaa akhriya doodihii YouTube ku jira 3 saacadood, 2 saacadood daawada. Ha raggii cilmaaniyiintu ay rukuusta rumuusta u haaye ay daba fadhiyeen, ay raggan nebiga u qoray ee doodaha kusoo jebiyey ee meesha ugu cadhoonaya, horta raggan akhriya. Ha akhriyina axad yaroo afar yar soo malmaluuqay oo aan meel dambe usii noqdaa aanu lahayn. Marka dhalinyarada iyaga waxaynu kula talinaynaa Horta markay mawaadiicdan gelayaan inay ka akhriyaan dhinaca muslimiinta ay iyo dadkan muwaxidiintu ay ka qoreen kuwaana.
Saas farinta.
Iyaga waxaynu leenahay uun Ilaahiina toobad keena una soo noqda. Haddaad xaq doontihiin iyo fikra doontihiina waa taqaanaan waxaan wuxuu yahay.
Waar.
Kolley waad soo gaadheen. Haddii aad dooda tihiin iyo dee qancin u baahan tihiin, qancinteeda diyaar baa laydin leeyahay.
Iyo doodeedii.
Iyo doodeediiba diyaar baa laydin leeyahay. Mana soo baxaanoo de waan isdhaqaano, maalinba geed bay ka soo meeraystaan. Maalinba mar dimuqraadiyad baanu doonaynaa bay idhahdaa, mar dowlad wanaag baanu doonaynaa bay idhahdaa, mar islaamkanu hagaajinaynaa bay idhahdaa. Soo haddaa soo hadda garan maysid.
Aad iyo aad.
Waa maalinba shiiray meeri bay soo leexadaasay saaran yihiin. Marka waa ragga iyaga waan isnaqaano oo ragga banaankaa u soo baxaya maaho, waana de waa fulay. Marka iyagana waxaan leeyahay Ilaahina u toobad keeno, aakhiradiina ha seejigino. Mid labaadna ogowo, qaar baa shuhra ka daydaya, caanimo ka daydaya, oo imika 2015 ama 16 raggaan baraha bulshada ku arkaynay mawaadiicdan joogay saacadda maanta kuma jiraan, way ka baxeen.
Nacam
Haddana qaar kalaa soo yargelaya, haddana way ka baxayaan. Xataa iyaga qudhooda mabaadi in badan kama aha. Ragga mabaadi ka tooyo fara ku talisa way jiraanoo iyaga jooga, laakiin in badan ka mid shuhray ka tag iyo wakhaalif tucraftii, ma garanaysaa?
Waan gartay. Aad iyo aad.
Wakhaalif tucraf bay ka tag. Marka iyagana Ilaahina toobad keenaan leeyahay.
Jazaak Allah khayr sheekhna. Gabagabadii guntii gabagabadii baan sheekh hadda ku sii dhownahay. Waxaa jirta dhalinyar badan oo dacwadda iyagoo qudhooda ku jira oo wax barta, shareecadii barta, laakiin mararka qaarkood waxay duraan dadkii dacwadda, culimadii, amba culimadooda ha noqdaan amba qaar kaleba ha noqdaan, mararka qaarkood dura. Marka iyaga qudhoodu bal iyaga dhalinyartaasna.
Wallaahi Sheekh Jimcaalow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa farayare tirayare idinka baqi maayo,
Laakiin waxaa idiga baqayaa in idinku
laakiin waxaa laydinka baqayaa un waa in waa idinku socotaan un. Wadaad maanta wuxuu gaadhay meel wuxuu gaadhi lahaa meeshii ugu sarreysay. Weli wadaad Somaliland jooga ama wadaad Soomaali la jooga oo Soomaali ahay. Raggan maanta hebelow hebelowga la yidhahdo maanta ugu caansan Soomaalida, ama de nink weyn oo dhan oo cero leba waxuu garanaya isagoo tuka balcad oo la yidhahdo wadaad la yidhaahdo. Maanta sharaftan oo haysta iyo sumcaddan iyo dacwadda lagu xidho iyagoo xaashiya tafsiirka dhigaa jirtay shalay toole. Raggan hebelow hebelowga la yidhahdo maanta muxaadarooyinkooga malaayinta imanayaan shalay bay soo gaadheen. Qur-aankuna wuu ka warramo waa yowma Xunayna.
Lacjabatku.
Waa kasartakum soo may ahayn. Maanta wadaad xooggaa uu leeyahay hadduu isagu isku bixiyo,
Waxaad uga jeedaa hadduu isku bixiyo?
hadduu isagu isku bixiyo, isagu isku jeesto
Waan gartay.
oo kooxba koox ay ku baxdo.
Waan gartay.
Nimanka kaleynu ka hadlaynaa aayar bay barta soo istaagayaanoo iyagunba aayar loola daro wadaado dhinacaan isku soo raaca. Ileen wadaadada kala qabsadii soo garan maysa, iyagunba loola daro dhinacaan isku soo raaca. Laakiin haddii ay ogaadaan waxa ka dambeeya, ay ogaadaan maanta sidii ay yihiin, inay ummadda ugu sharaf badan yihiin, lagu dhegeysiga badan yahay, waabay og yihiin oy tan dhexdooda ka baxaan, ummaddana indhay u noqonayaan, meel jihaana way geynayaan. Marka wadaadka laba mid baan kula talinaya horta. Wadaadka dhalinyarada dee wadaadada dee rag baa waxaan u horseeda dee dhalinyaradan wadaadada aynu leenahay way isku jawaabaya ma aad leedahay iyaga maxaynu kula talinaynaa? Dee dad baa indhaw ah, dadka indhaha u ah baynu la hadlaynaa horta.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadka indhaha u ah waxaynu leenahay haddaad idinku juhdiga isku bixisaan, qolo kalaa bartan idiin taagan oo yaaban oo le wallaahi maalin dhow baa meeshan laydiga qaadi doonaa oo ku jaaniskan maanta bulshadu maanta wadaadku maanta icon buu bulsha maanta u yahay. Wax unique oo dee bulshadu hormood ah maanta wadaadada u ah, cidda lagu dhegeysiga badan yahayna waa wadaad. Nin intu bartaa soo istaagay muxaadaraan qabanaya oo 3000 4000 oo qof ay iimanayaan maanta Hargeysa wadaad baa jira. Dadkan kale xataa xisbiyad eeg basas baa lagu soo guraa dadka u imanaya dee waa taqaanaa.
Kharash baa ugu bixiya.
Ha, laakiin nin dee isagu dadkiisa isagoonu iskeenaya aan xataa kamarada sidan, kamarada ka duubaysaa xataa sidan wadaad baa jira soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa nicma. Nicmada hadduu garto Ilaahay way garansiin bay meel weyn bay joognaa. Khitaabka wadaadna Sagaashanaadkii 2000 bilowgeedii siba dadka loola hadlayay. Maanta khitaabka wadaadku dhalinyarada jooga ma qancin karo, Sheekh Jimcaalo.
Maxaad uga jeedaa khitaabka?
Habkani maanta wax u dhigaa ama ay la hadlaan.
Isma fahmayaan baad leedahay marka miya?
Ha, Wax khitaab dhalinyaradii ay fahmayso ama su'aalooga ka jawaabaya maaha. Tusaale, ninka maanta hanuunsan masaajidka ku jooga, laakiin 80% dhalinyarada marka la arko hab labiskooga iyo say u xiran yihiin adiga arkaya.
Aad iyo
Ninka la doonayaa inuu wax ka bedelaa waa iyaga, waa inuu maqaaxida ugu tago, waa inuu baraha bulshada la joogo, waa inuu iskuulka la joogo, waa inuu iyaga ka dhex mid yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bulshadiisu ka mid ahaa ee bulshadiisa dhinac ugama socnay. Markuu gaalku yimaado Carabeed, markuu nebiga diidayo, Nebi Maxamed ayuu odhan jiray. Saxaabadii sidoo kale ayaa farta lagu tilmaami jiray. Qof ka soocan saxaabadoo marka la garanayo ama sidii boqor u labisan ama dhar gooniya xidhan ama si gooniya ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu ahay. Marka habdhaqanka horta la doonayo Shamaa'il Maxamediya laga doonaya ee maxay ay tahay? Waa in horta habdhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka kula dhaqmaya la yimaado. Nebigu dhalinyarada la saaxiib buu ahaa, wuu la dhugtumayey, waxbuu la cunayey, wuu la kaftamayey, wuu la joogay. Wadaadka intii baa laga doonaya. Laakiin maanta wadaadadii iyo dhalinyaradii gaab baa u kala dhexeeya, wadaadkii bulshadiina gaab baa u kala dhexeeya. Khitaabka wadaadee dooda maanta isagoo wax u akhriyayana maanta si dhalinyaradan iyo dadkan jooga aad u dhegeysanayaan maaha. Maanta dhalinya TV kasta maanta baxaya waxa ka baxan wadaad baa ka hadlay, soo walaal sama.
Waa gartay.
Haddana dadku way wada dhaafinaya, 10-ka channel ba waxa la dhaafinaya, wax kale la doonaya, waxa la doonaya wax baahiyahooga ka jawaaba. Dhalinyarada su'aaluhu xanxantaynayaan cid u jawaabto la sheekaysatay doonayaan, kuwa aqoonta cid kala hadashay doonayaan. Wadaad dadkii ku dhex jira maanta la doonaya. Akhlaaq ahaan baa dadkii lagu soo duulay, qiyam ahaan baa lagu soo duulay, fikir ahaan baa lagu soo duulay. Maanta meel daran baa bulshadii lala socdaa. Marka waxaa lagaga bixi karayaa waa in wadaadku sidii maanta khitaabkiisa dacwiga waa inuu dib ugu noqdo oo tajdiid gareeyo, dib u cusboonaysiiyo.
Waan gartay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markanuu leeyahay 100-kii sano ilahay wax soo saara mid diinta cusboonaysiiya, macnaheegu maaha diin cusub buu keenaa, laakiin khitaabka diimeed baa dhalinyarada waqtigaa joogaa wax ay la hadli kale looga dhigaa. Culimadeeduna saas may ahaayeen, culimadeeduna sidaasay ahaayeen. Dad fiqiga dib ugu noqoto oo shaaficiga aynu nahay aad ku noqoto, kitaabo kitaab buu curfiga iyo zamanka iyo environmentka maxay markaa la joogo ku dabaqaya. Marka waxay ay tahay un in horta wadaadku dib isugu noqdo.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada wadaadadu intay dhexdooda isku bixinayaan xarakooyin isku wereerinayaan, eg bahashi waxay noqotay sidii qabyaaladda oo basal bay noqotay.
Waa gartay.
Marka waxa laga yaaba inay suufiye iyo salafiye kala isirito, haddana salafiyadii baa lix kooxood si kala baxayso, iyadiisa sii bacsanaysaa.
Waa gartay. Waan gartay.
Haddana qolo Ikhwaan la yidhaha baa joogta, qolo kale Tabliiq la yidhaha baa joogta, iyo haddana iyaga baa laga yaaba inay sii kala baxayaan.
Waan gartay.
Baashi maanta meel ma istaagayso. Marka haddii wadaadnimo lagu hayo, taa macnaheedu maaha khaladkaa la huursado, wixii aan bidcaa iyo khuraafaadana hala huursado macnaheedu maaha, laakiin wax badanoo laga wada shaqeyn karayaa jira. Marka haddii de kaa iyo mulxidka ama cilmaanigu meel ay ku wada siman yihiin, ama juhdiga kan kuwa ku bixin lahayd aad kuwan ku bixiso, waa isla degaysaa, ilaa isma dagaalamaya isaguba salad beeri maaye intaas, isaguba de salad ma beeraye, isla dagaal idinkuba isla wada degaya. Marka taladaydu waxa weeyaan dhalinyaraduna inay maanta waqti ku bixiso inay dhalinyarada kale maanta caadiga si ay u hanan lahaayeen ay u geliyaan, iyaga qudhoodu isdhisi lahaayeen. Waa kutubtan afkaariga ah maalin baa waxbaa socdee.
Aad iyo
Maanta kutubtan afkaariga ah ay maxay ahayday ay akhriyaan, iyagana aana looga sheekayn afkaarta, ee iyagu ay cufnaadaan.
aad. Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allah fiik waxsan Allahu ilayk. Aad baa umahadsantay fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq oo marti inoogu ahaa barnaamijkeeni Furaha Islaamka. Waxaanu idinkaga tegaynaa intaanu ku kulmi doono kulanti kale. Asalaamu calaykum waraxmat.